Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaa macaan, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa waa ku rajaynaa khayr badan iyo farxad dhammaantiin dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Haye akhyaarta sharafta leh, dhiirigelintan iyo salaantan ya iyo faahfaahintan waxaan u diyaariyey gabdhaha mar walba fadhiya channelkan amaba meel walbo laga helo social mediaha ila soo xiriiro ee dabiib iyo dadaal danaynayo. Marka salaan sare, dhiirigelintan idinku soo dhex dhacday soo dhaweeya, waa gabdhahaasa iskale. Haye, waxaan idinka codsanaa in si fiican loo dhageysto, walaalaha mar walba soo raajiciyo dabiib iyo dadaal. Arrimaheeni kale way noo socon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin messagekan insha Allah waxaa iskale gabar walba ee ila soo xiriirto ee rabta dabiib iyo dadaal, maadaama qof walba in gaar iyo gooni loogu faahfaahiyo programka uu rabo, laakiin ani aanan heli karin. Waa cashir bixinta dabiib iyo dadaal waxa aan ka hadlaayo. Si toos waxaan u geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo cashir bixintii. Marka faahfaahintan dhageyso, hadday ku qancido dan waa rabaa soo dheh, haddii kalena hortaada u bax, moodka channelka gal, meeshaa rabti gal, meel kheyr la Allah ku geeye. Soo dhawaada. Haye, horta programka maxaa laga faa'iidaa? Muxuuse ka kooban yahay? Siduu u shaqeeyaa? Seese lagu heli karaa? Okay, programka haddaan idiin kormaro salaan kabacdi, horta waa howlo badan yahay. Howlahaasna waxaa ka badan Allaha bogsiiye caafimaadkaaga. Marka maadaama caafimaadkii dhoodhoojin badan loo baahan yahay, hadday tahay qurxin, hadday tahay hanaan, hadday tahay nadiifin gudaha, hadday tahay ila garaacdo ka soo kabsasho cilado jiro, hadalka hadduu iska kahafana raali ahaada, wax madada liidi karee, saasaa loogu talagalay. Marka raali ahaada hakadkii adduunkaanu soo kala dhexgalay. Waxaa marka idiin faahfaahinaa programka siduu u shaqeeyo. Horta programka qof cagajiid ah ma quseeyo, mana anfacaba. Qooley tiri Soomaali, qoorqabad biyo maku cabto. Qofku hadduu taagan yahay ibar marle isha isaar, diyaaraanahay Ilaahay idankiisa inaan wax fahmo, wixii anfaco diyaar, wixii kale waa iska kaydsanaa ii wad. Qofku markuu yahay qofkaas waa la garab qaban karaa, laakiin qofku markuu yahay qaas ahaan member cusub ama qof dano u cakiran yihiin, ma galo qofkaas, waxbaa badan. Soo qolalkii waa kuwaana inta hadda cashir bixintan inoo furan, qaarkood horey u furnaa jireen, marka qaarna waa nagu cusub yihiin. Marka cashir bixinta cusub 22 qol waaye, ama 22 qad, labaatan iyo sorry 27 qad ayaan Ilaahay idinkiisa filanaynaa. Marka 27daas qad labo maahane, inta kale cashiraa laga fishaa inay ka socdaan, amaba saddex VIP cashir toosa kama baxay, ogeysiis waaye. Ila share gareene waa meeshaa nafaqadaada dhiganaysay, supportka dabiibkana waa meesha qiimo dhimista mustaqbalka ku siinaysay, saddexdaas. Inta kale laakiin cashir toosaa ka baxo. Marka gabdhaha faahfaahinta rabo saas wax u ogaada. Okay, haddii cashirkii ha kuu badnaado ha kuu yaraado isi soo dabagalo, waa siyaadi. Ogow waxaad ballanta u dhigatay markaad hesho Ilaahay idankiisa cashirkaas waa wax lagugu deeqay saad ciyow insha Allah lifestylekaaga u bedeshid. Marka tala waxaa layiri qofkii qaataa iska leh. Ballanta intaadan dhigan ka hor si fiican u fikir, diyaar ma tahay? Waa inaad physically diyaar ahaataa oo wixii lagaa rabo qaba lagu yiri aa qaban karaysaa, Ilaahay idankiisa wax khayr la Allah kula qabtee. Emotion ahaan waa inaad diyaar tahay oo wax lagu fahansiin karo. Dhaqaale ahaan ama financial ahaanna waa inaad wixii gadan karto. Sidoo kalena intaadan ballanta dhiganin waa inaad fahantaa horta adigu gabarey, da-daadana fahan, dantaadana fahan, aaladana ma ka adeegan kartaa. Marka waxaan laguu diraayo haddii dukaanka xaafadda laga helo iyo haddii laga helo aaladaba, horta adigu inay dhexda kuu xirnaato duca dabadeed. Da-daada halkay kasoo galaysa waxay tahay 40+ haddaad tahay ama 40kiiba aa gaartay ama 40kii aa ku dhowdahay, fadhi kuuma yaalo, wax sii xag jiro oo sii xag jiro oo sii xag jira u baahan tahay. Marka waxaan iska wareysanayno oo hadda qolba loo furay waa Waxaad cunto, waxaa cabto, wixii kuu roon saa u raad raaci lahayd. Awalna programka saasuu u shaqeynayay, qolalkoo dhan ay nafaqada ku baahsaneed, laakiin hadda waxaa furmi doona dhowaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cuntooyinka hormoonka iyo caadada iyo fertilityga iyo quseeyo meelay kuu soo geli doonaan insha Allah. Waayo qolalka cusub waa waxay gabdhaha hadda fadhiyo si gaara u dalbadeen, maadaama ay dhaheen da-di nooma heelinayso. Qofka ugu yar hadda dabiibka ku jiro oo soo galay waa 29 sano. Qofka ugu weyn ee dabiibka soo galay, Ilaahay baa wax bixiya wax raadinayana, waa 50 plus. Okay, 50 iyo marka 20 iyo ama 29, 30-ka qof cagcageeyey iyo 50 iyo. Marka gabdhahaas waxay rabaan inay bartaan nafaqooyinka ku habboon, Ilaahay baa wax bixiye, dib u waraabinta riximkooda ama ugxaantooda inay korsadaan, caadadooda inay saxaan. Fadlan ogsoonaada, aniga waa ku bara, aniga ma gado, adaa gadanaysid markaan ku baro iyo raadkaa u raaci lahayd. Markaan ku siiyo Amazon link, waa taabane, waa dul tegee, waa gadane, waa laguu keena. Taas waa idin lee, war ma ka adeegan kartaan gabdho Amazonka? Gabdhaha cashirka ku jira ardada waa dad wada yiri haa, oo danti loo wado, oo quruxdoodii, dhalaalkoodii, tabartoodii, fertilitygoodii kulliba wadadii haayo. Marka haddaadan adiga dhihi karin haa iyo maya, dadka igu eedeynaa maanta eedo badana arkaya dhahay dadka u jawaab, dadka u jawaab. Dhegeysa videogan, waxa aan ka hadlayo key pointiga ama qodobyada ugu fiican adiga sax. Maama waanoy, da-deydu waa intaas, xaasaanahay ama maahi, waa shaqaystaa, waa gadan karaa anfacadda adigu le isha ii saar Ilaahay idankiisa. Okay, aaladana waa ka adeegtaa maahana. Gabdhaha qaar waxay dhahaan reer USA anaaba u shaqeebo. Waa qoslaa, waxaa u qoslaa aniguna ma ka adeegatahan taagana, qaarna waa u shaqeeyaan. Marka aaladana waa bad, badda meeshaa ka cabtiday tir Soomaali kheyr Allah siiye, waa dhanaan. Soo haddaadan ka adeeganin Amazon, xataa website-yada wadanka aad joogto ma ka adeegan kartaa? Dadku waxay kasoo galaan wadamo kala duwan. Ama ma soo indha indhayso, ma soo dhagadhageysa caro dukaamo waaweyn oo dabiiciya ma leedihiin? Bun haddii la waayaa layidhi bedelkiisaa la helaa. Waxyaabaha qaar Ilaahay idankiisa agtaada haddaanan laga helin, wax u qalmaa heli kartaa. Marka adiga haddaad adiga soo jeesatay ood leedahay maama waana waxbaan fahmay, inaa isla tacaalaan diyaaru ahay, siday rabtaba macluumaadka ha kugu soo gaaraani, adigu ma dadaaloosaa? Laakiin haddaad adiga dib isku dhigto, aniga hay daalini gabar yahay, geedkan dhegeyso, mobeel labaad ma gada kartaa? Waayo moobeelkaadana la ordaysa gigabytekiisa anigu ma aqaan, adaa ii og, anigu kaan wataan kuu sheegi karaa. 512 gigabyte waa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona 1 terabyte wax la yidhaahaan usii socdaa. Marka taasu anay igu xiran tahay. Onlineka adeegashadeedane anuu cashirkanba ummadda ka dhex baraa, taasu waa aniga. Laakiin adiga raadinaa caado, dhalo dhalo, ugxaan, hormoon hagaago, caafimaadkaaga onlineka waxa kaaga xiran. Haddaba waa adiga iga dhex dhegeysanaya oo YouTube-ka fadhiye, nafaqadaadaa ka gadan laheyd haddii loo baahdo. Haddii agtaada laga heli kariyo dukaanka dariskana is okay, laakiin adaa waxaan kula rabaa meel walba inaad lugta kula jirtid. Marka videogan ku naso, gabdhaha ballanta rabo oo dhan videoganaan dib idinkugu soo celinaa, ku nasta markaa soo fahantaan. Hadda ka horna qaaraa idii diyaariyey. Marka dad badanaa fahmeen programkooda si fiican u maamulanayo, videogaasna soo fahmeen, pointiyo badanna soo saxeen. Marka qofka wax raadina waa adiga, Ilaahay ha kuu sahlo wax kheyr leh. Qofka dhahaya waqtiga igu socdana waa adiga, ka faa'iidaysa waqtigana si kheyr leh Allah nagu siiyo oo barakaysan. Haye, Ilaahay bari, dabadeedna hee baxsi iyo badbaado iyo dabiib iyo daryeel iyo daba socod dana haween ama howlo qoys dhexda usoo xiro. Marka gabdhaha dhahaya ballanaan rabaa, sheeg xaas maa tahay? Midda kale, yaa waaye adiga? Ma gabdhaha isdiyaarinayaa tahay? Markaas meelo badanaa laga fiirinayaa arrinkaaga. Hadduu wadaadku xaggiisa yaho la caateynaa, hadday adiga xaggaaga tahay, haddii cayilka xaggiisa ay tahay iyo caatadaba, hadday xanuunaad jiraan, haddaa isu soo baarteen, haddaa gabar keligeed iswado aad tahay. Ilaahay baa keligiisa, laakiin markaad naftaada keligaa aad yaa danahaaga aad usoo xusul duubatay, dheh anigu xaasi maahi, intaasna waa jiraa, howlahaasoo dhanna waa ii cakiran yihiin.
Hadal aan waxba ka fahmayna rabtiin inaan jawaab ka dhiibo. Programkii waa kana, waa cusub yaa, waa diyaar, 6 bilooda diyaara waa idi dhahay, laakiin hadalkii markuu isku laablaabmay tan ani keligay ma kuu fasiri kara. Ani wax maba kaa aqaani moogdo, sideedaba anigu wax kaama aqaan, meelaad ku nooshaanan aqoon, da'aa jirtaadan aqoon, xaasinaad tahay inaadan ahayn, cayil inuu ku saaran yahay in kale, caafimaadkaada guud, dhakhtar inaa u tagtay inaadan u tegin oo warkaaga kuu ceegaagan yahay. Bal adiga warka ma arkino, xoogaa hagaaji. Arrinka kale waxaan kusoo celceliyaa aaladda maka adeegatiin. Gabdho badan ha iyo may ima dhihi karaan. Sabab se dabiib iyo dadaal see ku galahe? Anigu ciwaan wax la yiraahan ku hordhigaahe, ma adeegataa? Midda kale, ma shaqaysataa? Nimaa shaqaysa shax fiiq kama siiya tiri Soomaali. Haddaa shaqaysatid wax walba waa lacag, waa gadanaysaa. Midda kale, waxaad rabtaa waraabka inuu dhaqso ku gaaro. Waqti ma heli kartaa? Sidaa lacag ma heli kartaa aan kuu leeyahay? Waqtiga Ilaahay baa bixiya. Waqti ma u heli kartaa naftaada? U bixiya la waraabiyo waa nuuraa. Haye, Ilaahay ku nuuriye. Midda kale, ugxaantu waxay rabaan in la fahmo, hormoonka in la fahmo, caadadaada in la fahmo, jadwalkaaga in la fahmo. Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin ogow informationka jirkaaga enough waa inaa fahmi karto. Hadhow marka ani ku dhaho tanaa roon, tanaa roon, tanaa roon, tanaa roon, wixii waxaa ugu xilanaysa nafaqadan aad gadanaysid, waxaad ugu xilanaysay baa layska rabaa. Aniga suuqaan kuu diraa, wax fresh aan kuu diraa, wax qalalanaan kuu diraa, wax dawaa laguu diraa, dhakhtar iyo baarisaa laguu diraa, Ilaahay idinkiisa cilaaj iyo qur'aan, wax walba oo laguu diro waa inay dhexda ku xiran tahay. Ani helista aad helaysid waa easy, laakiin gabadhi ilaa hadlayso, Ilaahay idinkiisa, insha Allah xilliga hadda taagan sidaad ugu heshaa waa sahal waayo nambaradaanaad WhatsApp ka dhiganaysa, caawadada haddaa ku maqlaan kuu soo jawaabaa. Laakiin hadal qabyo ah u noqo u noqo intaan leeyahaaba dad kale kaa soo kormarayaan. Hadalkaaga qabyayo kaa noqonin, isi sax ii sheekay, waxay fahansii akhbaartaado dhan. Laakiin dad wax kala qabaqabaynayso tan aniga waaba la yaabaa seen kuula shaqayn doonaa. Waayo hadhow xataa waa kaala qajilaa, waxaan isleeyahay amay nafaqooyinka qaar gadan karaynin, amayna gacanteeda waxba ku jirin. Meeqa gabaraan u baqaa ma taqaanin oo iga xoolo badan haddii la doono aniga haddii la doono, laakiin waa u baqaa. Waxaan u baqaa cilada ay sheeganaysay, sida burooyinka raximka, caadadiioo iska joogsatay, dhaladhaladiioo dhammaatay, dareenkiioo tegay, iyadioo dhanoo qalashay, infertility meesha u dambeysay iyadoo kusii socota. Waxaan isleeyahay haddaad maanta tiraa waxaan gado, waa arkay dadaan gadanayninba oo hoog gada iyadoo la dhaha aan gadanaynin. Marka qaarkood xataa dadku waxbay aqriyaan, afka qalaadoo Englishka wax ku aqriyaan. Linkigii waa kan, nafaqadii waa tan, cunadii waa tan, dhirtii waa tan, waanadii waa tan. Hadda waa kanaaye qolalka cusub waxaa xataa ku jiro qolka dhiirigelinta. Dhiirigelintan inta ka bixiyo luuqana waa ka maqli doontiin insha Allah. Ma maqasheen mahmaahda la yidhaha haddaa ku qaboobaysa qaree waa laguu saaray? Anigu sanadkan waxaan bataaganahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdon programka idiin dhexgalo, inaan saas idinkugu shubo. Haddaad laakiin adiga gadanaynin, ani maxaan kuu qaban karaa? Marka hadda gabdhaha ku jira programka ee ila jooga ee cashirkii hore kasoo haray waa wada hadalnay, badi waa wada hadalnay. Waxaana ka wada hadalnay in aniga aanan eed ku lahayn cashir nafaqaahan ku soo hordhigay gabadhaan raad raaceynin, inaan anigu eed ku lahayn. Marka adinkana Allah idiin saqiro, aamiin. Waxaad dalbateen in nila siiyo qolka cuntooyinka fertilityga u roon, cuntadii fertilityga u roon oo dhan inaa luuqa dalaq lagu soo siiyo, keligaa lagugu adeego. Okay, waxaad dalbateen qolka dhiirigelinta xagga moral supportka. Okay, waayo haddaana moralku shaqaynaynin waa adiga caajis minallaahi ku hayo, farba fiiqi karin moogdo. Baabuur bilaa matoor haada dariiqa maraa weligaa ma aragti. Maskaxda waa matoorkii naftaada. Soo waa idinkaasa. Haye, waayahay, ma taasaan diidi karaaba? Qof waana ka shaqeeyo dhiirigelinta meel noo qotami haddii la dhaho, ma diidi karaa? Waa may. Marka insha Allah qolkaasna iga fisha, waana qolalka nagu cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka kale waa caadadiioo keligeeda. Caado badanaa gabdhihii ka maqan ama dhibtay, xanuun ha noqoto, fata ha noqoto, kubkub albaabka mid soo siisoon horena usoo bixayn, horena u tegaynin, inay tagtana ma rabnee. Waayahay, daryeelka nafta waa ku jiraa.
Ama self loveku xagga moralku jira asigana. Marka qolalku waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Awalaad ba haysateen 18, 19, inta kalena gadaalay ka imaadeen. Macal social mediaha waxyaabaha ani kolley laygu soo sheergaray, wax aad u badanay gabdho igu soo sheergareen, bal inaan idinla sii sheergareeyo iska funny funnyga, waxyaabaha dabacsan aan ugu jeclahay, qurux quruxda iyo dhaldhalaalka iyo haddee hormoonkeenaaba xasil ku noqda moogdiino, wax walboo wada calm ah. Marka waa idinkaasaa isku diyaarinta uurka, qolka hooyada uurka laad haysataan, inaan program ahaan xagga ku dhex daro oon xagga kobcino iyo inaan arrimahaas gooni u yeelno waa isku hayaa. Taasna waa ka tashan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka qolalkaas badan oo dhowr iyo labaatanka ah waxaa loo firaashay oo badidoodaba wada furan yihiin inaad adigu wax fahanto, wax ka dhex faa'iido, nafaqada kala degto. Mobeel labaad waxa gada laguu leeyahay. Hadda anigu hadday u yaraato 30aan haystaa, laakiin anigu programaan ku raacdaa. Haddii 30keeda kale loo baahdana oo Ilaahayna ii sahlo systemkeeda, then anigu am ready, hal habeenaan ku wada samayn karaa. Waayo anigu waxba iskama hagrada, laakiin nafteyda leen ka hadla. Ilaahayow, Rabbiyo, ha igu itixaamin inaan waxaan u baahanahay heli karana aan iska hagrado. Yaa Allah, adaan kaa magan gala, Rabbiyo Raxmaano. Laakiin ani adig kuuma hadla moogdo. Cilaajkaaga qur'aan, cilaajkaaga dhaqtar, jimicsigaaga, waxaaga, cunadaada, dawadaada, aqooshaada. Aqool darra abaal guuraysa way ka darantaha la dhahay. Aniga kuuma hadli karo. Marka dadka qaar ayagoo da-du hayso, hadday dadaalaan laga yaabay dadaalkooda inay wax ku heli lahaayeen, baa la wada dangiigaa. Qof walbana maalin unbay Ilaahay saantiisa u qaadaa dhinaciisa. Marka adiga duceyso, laakiin aniga waxaan diiday gabar aan danaheeda u kacaynin inay aniga igu madax dawaqido. Programka iiga faallo waa kanaa, faallada qaabkaanu u shaqeeyaa. Qarashka lagu ballansada anigu YouTube kama sheegaye, sababta oo ah maanta hadday dhowr boqol oo gabar soo fariisato ay tiraahda "Ila shaqee, ila shaqee, ila shaqee," anigu dhowr boqol oo gabar mas'uuliyadooda ma qaadi karo, ibni aadankaasna ma wada qanci karo, mana la wada hadli karo, mana ka bixi karo. Waayo anigu hal qof aan ahay. Waa tii la yiri far kaligeed fool ma dhaqdo. Fara ku tiris oon weliba ku xushay dabeecad macaan, qalbi deganaasho, isku roonaasho, isku roon ahaan iyo baarinimo, ka hadashay siduu waqtiga u haayo iyo waayaha dantay leedahay, isbaartay, danaheeda wax ka fahansan. Bes xabad xabadkaas inaan xusho maahane, anigu dadkii reer dudaayo waa joojiye oo waa ogtihiin wadamo dhan ama qaarad dhan oo afkeeda qabto baan cidu kasoo dhex bixi karin. Midda kale, haddaad adinku aamustaan ood rabtiin inaan aniga sidan YouTube-ka uga hadlo, adigana aan kuu hadlo, habar yar ma soconayso. Caafimaadkayga ku qarib maalka ah. Icaawi, adigana iscaawi, arrinkaagana caawi, ii waran. Midda kale, haddaadan ogolayn inuu qarash kaa baxo, kolow dhuuntaada maraayana gooskaaga iyo shilinkaaga waa leys baraaya, programkan kuma anfaco, waayo gelistiisaa lacag la bixaysaa. Nafaqadiina waxaad farta ku fiiqdo waa lacagay tiri Soomaali. Biyo cad kolaad gadanaysidna waa lacag. Soo qof lacagba ogolayn inay ka baxdo, programku free ma aha, ma geli kartid maama, faraha ka qaad. Laakiin dhiirigelinta YouTube-ka aad ka dhagaysanaysid waa kuwa free. Allaha kuugu kaalmeys, waxa waaye iskaa wax u qabsa ahaaw. Marka saas wax u fahma. Hadhow insha Allah markaan suuqa kuu dirana, hadde anigu intaan yaroo adeeg aniga aan samaystahan kaamirada kuugu qabtee, ayu noocaan rabaa inaad ku bedelato cunto Soomaali, waayo nafaqada noocaana markii la qaato cunto Soomaali qadka waa ka baxday, salaamo ka dhawaay. Marka ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Maanta oo dhan haddaan luuqa kaa dhaho ma shaqaysataa, oo qaar haa ileeyihiin, qaar maya ileeyihiin, anigu saas ma ku shaqay karo. Laakiin inta ma iga dhagaysanaysaa? Haa. Adiga labadaada dhagood hadalkayga ma ku dhacooyaa? Haa. Sax haa iyo maya adiga unbaa soo dheji karo. Maama waano waa shaqaystaa maahane, kambanigaasaan u shaqeeya, ganacsataan ahay, odagaa ii shaqeeya, alxamdulilah, iina gacan furan, waxaan raba aan ka heli karo danteenna, wuxuu cunayo, wuxuu cabaayo iyo waxaan ani cunayo, waxaan cabaayo, xaajigayga ma hagranayo. Diyaar waxaan u ahay qaabkan wuxuu cuni jiray inaan iska bedelo, wax walboo fiicanna waa gada karaa idheh. Laakiin shib ma shaqaysataa? Shib meeqa sanaa jirtaa? Shib dhakhtar ma u tagtay? Shib hore ilmo ma u dhashay? Shib caadadaada ma kugu dhacdaa? Ma saxantaa? Ma qalqalsantahay? Shib dadkan wada shibka ani waxba uma qaban karo. Kaamiradan dhegeysa waxa ka dhex baxaya. Adiga qaladkaaga soo sax, saxaaga iyo qaladkaaga ma kuu kala waadixan yahay? Midda kale, waxaana aniga ka hadlaayo, anigu waa ku baraa, waa coaching, waa cashar bixin coaching. Aniga waa ku bari karaaye, ilmo ma haayo, ilmaha Ilaahay baa haayo.
Caadadaada Ilaah kuu soo celi karo. Waxaad wadaa waa dadaal. Programka magaciisa amaa taqaanay? Dabiib iyo dadaalaaba la yiraa. Okay, dabiib iyo dadaal ha ku dhaco warku. Aniguna waxaanahay Maama Waano, waanaan kugu leeyahay, qasab kuguma lihi. Marka inaad adigu ii warantaa caafimaadkaa ku jiro. Haddaadan adiga ii warramaynin, dan anigu waxba kuuma qaban karo. Videoga marka waxaan u diyaariyey inaad ku nasataan. Haddaad iisoo dhaqaaqayso ila soo xiriiraysidna, warkiioo ku dhacay ood isoo tiraa, "Maamowaane, horta aniga haddaa iskaa baro kun jeeraan ready ahay, maantaanba ready ahay. Waxaa ka hadlaysid waa i dhacsan yahay maahane, programka anaa laygu talagalay." Amazonna waa ka adeegtaa, waana shaqaystaa, danaha ka hadashidna waa fahansanahay. Isla tacaalkaygana halkaasoo quseeya. Tubbaa i xiran, Ilaahay idankiisa si dabiiciyaan rabi lahay tubooyinka makaanka inaan u nadiifsado. Qolka nadiifinta xibnaha hoosaa noo furmaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdhaha ardada cashirka ku jiro laga yaaba berriba inuu furmo ama habeen dambaba furmo. Okay, maamooy, cunto Soomaaliya aan dhex fadhiyaa, weligeyna aan dhex fadhiyey. Waxa wax iga daciifiya malaha waa iyada. Cuntooyinka adduunka ugu nafaqada badan inaan kaa bartaan rabaa. Hadhowna waxaan telefoon labaad gada kuu leeyahay inaa kaydsato. Anigu hadda kaydkayga waa haystaayo, taasu cid laga wareysanaa male, alxamdulilah, anaa ka taxadiray. De adna waa inaa kaydkaada ka taxadirtaa. Haddii kale waxaad programka kasoo doontay wuxuu iska noqonaa hal bacad lagu lisay. Marka mobeel labaadna waa inaa gada kartaa. Qofka shaqaystaa waxba kuma aha. Hadda intaad dhaqaaqdo aad soo qaadi kartaa telefoon fiican oo xayiho wax qaad wacan. Marka telefoon afka low telefoon ka wada yahay ama mobile ka wada yahay, qaadkuu ku kala qaalisan yahay. Intaad lacag dhadhabiilaysana mid xuno 64 ama 32 gigabyte lasoo orday waa kaa buuxsamaa lagu dhaho. 256 iyo wixii ka weyn raadso. Allaha kuu sahle, Ilaaha weyno waaxide. Lacagtaadana la bax, ka noolow labadaada shilin. Hindiga IVF ba waad u aruurida, kumanaanaad la hortagto. Ukun ebere markaad hindiga u geyso, xagow ka keenaa ilmo oo isku dayo inuu Ilaahay baa wax abuuree oo iskugu kaa dhex daro? Xaajigoo laakiin shahawaadkiisa iska yihiin kuwa hurdaayo, xagow ka keenaya inuu ukunta dhex galo oo shaqaysta canugii? Marka xisaabtan waxaad dheeftaan u cunayso u cabaysid jirkaaga inuu wax taro. Soomaali mahmaadina waxay tiri, kheyr Allah siiyee, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka Maama Waano wax ma hayso, laakiin waxay ku bare dheefihii aad cuni laheed, Ilaahay idankiisa aad cabi laheed, iyo wax walba wixii lagu sii dhexdari lahaayoo nafaqa ah. Okay, laakiin anigu waxaan wax bari karaa gabar relax-a, gabar hadal macaan, gabar degan, gabar xasila, gabar sida ubixi rabta in la abuuro oo la beero oo la waraabiyo oo hadhow nafteeda ay ka miro gurato, which is ubad hadduu Ilaahay ku siiyo, sax. Marka maxaadba ku tarmi hadday ukuntiiba qalashay, raxinkiiba hadduu qalalay, hadduu caado galabgalab ka dhigay, jirkuba hadduu daalan yahay, da-duna hadday socoto? Marka programkan waxaa la yidhahdaa Total Fertility Support. Okay, wax dheexa waa iskugu kiina dhex waday. Hadda waa fertility, fertility, fertility. Yes, gabdhaha nala fadhiyo aan xaasahayn, fertilitygana kasoo doonay nafaqa naashnaash korkeeda ay ku qurux badnaato, hormoonkii caadaduna isku saxaan, guurkana Ilaahaa bixiyo. Sida hadda kuwa ubadoonka aba ama owlaad raadiska Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxay try gareynayaan inuu jirkoodii active noqdo, inuu jirkoodii Ilaahay idinkiisa vital noqdo. Marka aniguna waxaan taaganahay, qaladkaaga waa la sixi karaa haddaad adiga qoorta kusoo dhegto. Okay, ma cayilaa, ma xulusaa, ma jir xanuunaa, ma madax xanuunaa, ma calool istaaga, ma bakteriya, ma hormoon qalqalaa, maxaa isdardare? Marka arrinku waa dhuudhuujin. Dhuudhuujintan waxaa la rabaa qof dhimir u haayo oo sheekada fahmi karo, qaas ahaan gabdhaha u soo jeestay. Anigu soo roor qolkaas tag markaan ku dhaho ood dhiirigelinta ka dhagaysato, qofkii membere nafaqadaas waa helaa. Markuu helana waa toosu doono Amazonka aad. Aniga waa ku baray articlekii iyo lecturekeedii iyo waxeedii iyo linkigeedii. Markaan ku siiyo waa iska baxay. Mar boqolaan dalaq soo leehay, Ilaahay idankiisa nafaqadaadiyaan ku siinaa. Marka programku adoo gurigaaga joogo kuu soo dhacaa, hal maroo shanta qaaradood u kala baahaa. Australia maa joogtaa, New Zealand maa joogtaa, halkaasi Canada, America, meelahan kaloo Yurub eh, Afrikana dad fara ku tirisahan ka hayaa, waayo waa dadkii hore ama dadaa ka wakiiloo bookingka bixiyey. Programka shanta qaaradood waa u shaqeeyaa, laakiin qof waxaan ka hadlaaba aana fahansanayn dee meeshiiba ma tegi karo.
Marka programka nafaqaa laga bartaa, laakiin yaa wax la bari karaa? Arday wanaagsan ama arday diyaara. Ilmaha marka iskoolka loo dareeriyo, ilmaha marka saley tago, ilmaha dagaal galo, ilmaha iskoolka sanadku iska dhammaadaa waxba ka qaadin. Ilmana galaaska waa ugu horeeyaan, waa adaab badan yihiin, macalinka waa salaamaan, cashirka waa la socdaan, meeshaas waxa waaye waa kasoo qalinjibiyeen. Marka programka Dabiibii Dadaalna waa iska iskuul oo kale. Qof naftiisa jecel, waxna u quuro, waqtina u haayo, jacaylna u haayo, dantiina fahansan lee wax ka qaadi karo Ilaahay idankiisa. Okay, marka ubixii la waraabiyaa waa nuuraa, meeshaanuna waa meel waraab. Waxa aniga aan kugu dabiibaa oon ku barayane waa dhulkaas Ilaahay wixii kasoo baxay. Gabdhaha ay dhahaayo kheyr Allaha ku siiyo, guusheedii waa gaaray, Ilaaha idi gaarsiiyo. Habar yar intaad u marteenna waad ogtiin sooma? Adinkoo weliba ku xisaabtamaayo waqtiga idinku socdo. Waqtigu hadduu kuu heelinayo gabaryahay, waxba korba ha isgelinin, waxba walwal ha isgelinin. Haddaba waad ogtahay tartiibtaada, cunadaada lee kala babedel, jimicsigaaga samee, Ilaahay bari, gurigaaga iska fadhi, waayo dhowr iyo 20 sanaaba jirtaa, adiga dhanaaba iska ubaxaba. Dhakhtarka hadduunan xoog u dayrin oo burooyin iyo adduunyo iyo wax isku qaribme uuna kuu sheegin, then okay, waa dabiibkaaga tartiib waa laaglaagsa kartaa. Laakiin 40+ haddaa gaartay oo Ilaahay baa wax bixiya, waxna aad rabtid inaad isbaartayna, cilada la sheegay, Ilaahayna gacmaha u hoorso, daryeel oo dhanna adigoo ku quseeyaa. Programkana hadda inoo socdo waa Total Fertility Support 40+. Waad ka yaraa kartaa oo 29 aba noo joogto, maasha Allah, laakiin fadhi kuuma yaalo. Halka laga adeegto oon anigu nafaqadeeda iyo hadiyadeeda diyaariyana, ubixii la waraabiyahay waa nuuraahay, waa Amazon. Yes, linkaas intaa qaadatid, shayga la degtid, aaladda waa ka raadi kartaa, laakiin aniga waa wax kuu diyaarsan. Dadka ka adeegtaanaan anigu jeclahay, waayo wixii waaba laablaab maleh, waa ku dhufee ku dhaqaaq, ku dhufsee ku dhaqaaq. Hadday kuu keenaanne, Ilaahay idinkiisa cuncab. Markaa programka soo geshidna, saanay nafaqada kuugu soo dhacaysaa. Habababababababa, qol walbana saasuu kuugu soo diraya. Okay, qol walba dhowr iyo labaatankaas qol, qol walba akhbaaroo kuu soo celinaa, qaaraa kumanaana, qaaraa boqolaala, qaaraa maasha Allah farahaas lagu tiri karin. Adigana waxaas waxay ku yihiin kayd. Waxaan kaa rabaa weliba inaad kaydka dhex dabaalato oo xilliga aad aniga hawada ka maqanay ama aanan adeegaynin, inaad adigu markastoo firaaqo hesho inaad albumkaaga gashid, codadka dhageysatid, linkiyada dabagashid, article-ada, waayo waxaan waa aqoon kororsi. Inaad dheragtaa la rabaa adiga, Ilaahay idankiisa inaad dheragtaa laga rabaa. Marka videogan waxaan kuugu diyaariyey inaad ku nasato. Haddaad dheragtaas rabtid, aqoontaas rabtid, Ilaahay baa bixiya, nafaqadaas rabtid, wax raadintaada garab inaad u hesho iyo wixii ciladahoo ku haysto, wixii u roon walaalay. Markaa ballan dhigatay kabacdii ani ku siin karaa programka. Haddaadan qarashkaada la bixin oodan ballantaada dhigan, habaryaray, aniga waa iga raalli ahaan kartaa. YouTube aan idinkaga dhigay free. YouTube-kaba lacagaa lagu xiri karaa, soo moogdiin? Oo bil walba qasab inaa bixisid, haddii kale ma kuu furmaayaba. Afar istaqaanaa garabka iska taabanayso, feegaas iska bixinayso, laakiin may optionka freega waa kuu furanya. Taas waa YouTube-ka xayeysiinta yarta u saartay soo wax uga helay, ilaa derbi free cidi kuma siinayso, ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa, wixii kuu free qaado, Allaha kuu barakeeyo, laakiin waxaan free ahayn kusoo talagal. Oo waxaa tira anigu ballantaa rabaa, YouTube iguma filno, iina sheekeeyo. Waxaa tiraahdaa ilaanba waa kuu sheekeeya, meelna say u taallaa loola yaalaayay. Habaryarey macaaney, maamuwaanoy, waa ku fahmay, dhiirigelintana waa dhegaystay, hadda lafahaygan usoo jeestay iyo inaan ma aragtay nafaqa barto, cashar bixinta hoosiyo qolalka hoosaan rabaa. Amazonkaa sheegtid waa ka adeegtaa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maamuwaanoy, waa shaqaystaa ama xagga risaqaan aniga cunaa ha ka welwelin. Adiga supportkii dabiibkaagaan rabaa, su-aalahaasaan qabaa. La shaqaynta markaad ballanta dhigatay kabacdiyaa su-aalahaaga dhiibanaysaa oo qolalka hoose aa gashid. Laakiin dadka bannaanka taagan oo su-aalo kusoo dhacdaba dhahay iiga jawaab for free, anihee waqti ma hayi. Haddaad su-aal i weydiisan kuu jawaabi waayana, waad caroonaysaa. Marka hadday noqoto su-aal, xilliga aan u diyaariyay su-aalaha freega la taga qolka saaxiibada, nambarka saaxiibada guud la taga. Haddiise Ilaahay positive pregnancy ku siiyo, su-aal ma qabtid. Haddii xanuun iyo wax yimaade ama dhiigaa fahmi weys yimaada, dhakhtarkaaga u carar. Aniga ha igu maaragtay, adaan kuu xanibanahay, ha igu cadibin.
Isdabar. Aniga waxaan kuu waaninaaba inaa adiga barato qaabka laysku dabaro. Ilaa aniga maanta dhan kuuma soo jawaabi karin moogdo. Programkuba wuxuu yahay inaad dhegaysato, danahaada ku dhaqaaqda, insha Allah. Qaybta la shaqayntana anay igu soo dhaqaaqayaanoo gabdhahaas waa gabdho shaqaysto, raba inaan wax la qabto. Laakiin la qabadka aan wax kula qabana, wax kheyr la Allaha kula qabtee, easy maaha. Qolalkii uma ogolay gabar dabeecadeeda ay fudayd tahay. Meesha waxaan arkaya dad waxii duubaa oo daliida oo qoraa oo daliida oo igu dhex waashay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa qaldan? Hadhow fudaydkaas ma aniga faraqa gasho karaa? May. Waxaan rabaa qof intuu message fiican oo salaan leh oo wax walba la dhigo iska kay sugto. Haddaa istira Alla leh, dad badanaa malaha kaa kormaray, maamadii kuma arkin, haddana soo duub, maamo waano hadda kornoo kula soo xiriiray. Hana igu eedeyn, eedda waa necba. Hadalkayga waa dhagaysatay, mana ii soo jawaabaysid. Ogow, hadduu hormoonku kaa qalqalsan yahay, xanaaqu waa badan yahay. Soo xisaabtan yaa. Midda kale, hadhow haddaad programka cowraysid ood leedahay badanaa waxaan badanaa habaryaray, aniga waa naxa. Ma rabo qof ii cowri, waxaan rabaa qof ii duceeyo, dhabaryar kheyr Allah ku siiyo, maamuwaana waa noo dadaashay, wax badanaan kaa faa'iid. Gabadha i tiraa saan u jeclahay, qalbiga meesha ugu qaalisanaan ka jeclahay, uga duceeya. Waayo way fiicantahay qofka islaama waxqabadkiisa baarakallah in loo dhaho. Laakiin qofka markaa tiraa hadalku badana, adeegu badana, waxa islaag inaa adna isku quurin, ummadda islaameedna aadan u quurin. Sax. Midda kale, hadduu Ilaahay isbedel ku siiyo oo dareenka kuu bato oo dhaladhaladu kuu badato oo caadada kuu saxanto oo ugxaantaadiyo boodboodaysa xagga aa ka aragto, ama Ilaahay ilmo kuu gunto, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haydhihin maamuwaana dabiibkaagaan wax ku helay. Bliis, waa ku baryaa, waa baqanaa. Waxaan ka baqaa inaan isdallaco, waayo ilmaha Ilaahay baa ku siiyey. Dadka waxa waaye ammaanta xataa waa loo qiyaasaa. Haddaad iga badbadiso tiraa maama waan wiil cadaan dhalay, mataanaan dhalay, wuu maama waana caawisa, no. Hadha waxaa laga yaabaa inaan sanka kala qaadan, Soomaali dhan anaa caawiya, haa, anoo kibirsan lay arko, hadhowna cara Allah igu dhici karta moogdo. Marka Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Anugu shaqaalaanahay, marka shaqadaydaa shaqa khayr qabta Allah ka dhigo, aamiin. Okay, gabdhaha dhahaayo ma aragtay dad 40 sano dhaafay ood la shaqaysoo dhalay? Hadda Ilaahay baa siiyey oo siiyey oo siiyey oo siiyey. Intaan la shaqeeyey oo Ilaahay waxsiiyo dhan soo aruuriyaa. Waxaan xasuustaa, waa ma xasuusatiin inta aan la shaqey jiray beri oo group aan isla fadhi jirnay, mid hadday wax yeelato anigaa leeleeyahay gabadhaasaa u caawisa, iima caawinin. Naxdin, maxaa groupka u kansalay oon maali cadday u cararay anoo ooyayo? Waayo Ilaahay wuxuu siiyey aan aniga laygu carooday. Alxamdulilah, hadda gabar walba qolkeeda ugu adeega, shaqaduba ha igu badato oo maanta inta qofoon aqaano, qof walboo la shaqeeyo goonidiisa aan ugu adeego, taasaa lay qaatay. Aniga aan dhafro, waad aragteen xilliyada adeegeedii soo diro inta programka ku jirto, afarta saddexdaba ha igu noqoto, laakiin wayna qof igu eedeynin heblaayasaad ugula adeegtay ka fiicana aniga, heblaayaad u badiday, anigaa ii yarayse. Afkaaga yoo ku ceelinaa yimid. Okay, haddaad adigu qarqarsato wax kaa qaldan, dan anigu waxba kuuma qaban karo. Xididada lagu hayo, korqalaylka iyo cagajeexjeexa iyo cirdhiigga iyo dhagaqaylada iyo timo daadashada iyo tayroodka iyo caanaha naasaha iyo wixii jiro hormoonkaasi cillad uu keenay oo dhan, xulus buluqbuluqla iyo adduunyo dhan, afkaaga yoona ku ciilin. Caadaa maqan iyo caadaa joogtay, kalarkeedii hormoonkaas saasay, dhakhtarkaa u tegay, levelkaa kacsani, levelkaa dhacsani. Afkaaga hadduu ku ciilo, hooyadaaba ha haysaa layidhi, haybisay rabtaa. Anigu yaanahay maamuwaano, haddaadan ii sheegin aniga calooshaada waxa ku jira maan ogahay. Midda kale, dabeecadaada hadday qaldan tahay, anigu waa kuwaani karaa maahana ma sixi karo. Kaniinka dabeecad macaankana ma haaya aniga. Waase ku leeyahay ummaddan saad waxaad rabta uga hesho, dabeecaddan deji. Waana qaylina, hana lay jeclaado, meel islama gasho. Anigaba ma qaylinooyo. Haddii lay dhihi lahaa iska qayli ama waxaa rabta sheeg, waxna waa hagaagayaan. Ibni aadanaa laga yaaba anoo qayqaylina in la arko, inkastayna qaylo qayr lahayn, laakiin maslaxadeedaan fiirsanaho waa inaa ummadda weji macaan kula dhaqmo. Qofkii aan kula dhaqmi kara, kii kalena asigaa iska fududaha iska dhaqaaqo. Marka waa yahay, gabdhaha soo raajiciya dabiibii dadaalo. Horta bal hormoonkiina barasho wanaagsan barta, mana la soo koobi karo. Intaan hadda waa inta ugu muhiimsan hortiina taalo. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa jadwalka ku jirta hormoonka. Hadhow iyo qolka dhiirigelinta markaan ka sheekaysanayno baad ogaa doontaa mid walba, midaa taqaanid, midaadan aqoonaa laga sheekay doonaa. Waxaana rabaa Ilaahay idankiisa inaa isa saxdaan, isxisaabi intaan lagu xisaabinin.
Kow, annaga markaa dumarnahay waxaa naga socdo waa da. Da-daasuna mid soo noqonaysa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dheef badan oo nuurisa gudahaaga, Ilaahay idankiisa. Okay, markaad gashid qolka nadiifinta xibnaha hoose baad ogaa doontaa nafaqooyinka nuuriyo gudaha jirka, si markaas jirka markuu isfiltareeyo ama detox helo ama cleansing helo, Ilaahay idankiisa, kabacdina oo waxqabadkii laga rabay, Ilaahay idankiisa, saan ku qiyaasayn uu kuugu soo noqdo. Waayo raximo badanaa dheef sugooyo, laakiin hadda daxalaystay ee madoobaaday ee howlgabay ee caadagabay ee dareengabay ee dhaladhalagabay ee uur qaadistuna ay ka tahay ilya dhag. Marka kheyr Allah ku siiya, saas wax u fahan. Anigana markaa ila soo xiriiraysid, hadalka pointiyada ugu fiican soo uruurso. Okay, aalad waa ka adeegtaa meesha anigu linkeeda diyaariya waa Amazonkan hortaada yaallo. Kow, waana shaqaystaa, diyaarna nafteyda waa u ahay. Qofka markuu naftiisa inuu wax u qabto diyaar yahay, adiga howl badanba kaagama baahno. Hawshaad aniga iiga baahan tahay waa daryeelka kuugu soo dhaco qadkaaga. Qad gooni u yeelo dabiibka. Waxaan kuu leeyahay inuunan waqtiga hadda gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habar, waa shaqeeyaa, moobeelkayga waxa waaye waa moobeelkii shaqada, inuu iska kay dardara ma rabo." Mid gooniya u samaysteen. Waa gabar shaqaysato, xoola haysato, moobeel xayi intay u samaysato dabiibku halkaa ugu daataa. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan moobeelkeeda wuxuu yahay xaraarad, okay, biilay bixisaa ama unlimited datay haysataa. Waxay furanaysaa hotspotka labada moobeel isku dhejisanay, meesha shaqaday joogtaa, codkay ka xirta kii kale. Bareegeedoo kale waxay arkaysaa qolalka wixii kusoo dhacay. Waa raaxo. Hadhow waxaa laga yaabaa howl fududeyn inay dukaanka hore usoo marto. Waxaa laga yaabaa linkiga inay la degtay Amazonka iyadoo shaqada ku jirto, bareegeeda dalbato. Dadka heerka gaaray, dadka guusha gaaray, nooga sheekay aa dhehaysin, waa qof wax isku ogol. Dadku sadaqay baxsanooyaan, masaajidada Ilaahay wax dhiganooyaan, masaakiintay wax siinooyaan. Sadaqadaasaa Ilaahay ku baraarina oo ku barakayna oo ku badinaa. Adigu haddaadan sadaqa hal shilin ogolayn, intee laga keenaa gabar baraartay? Say u baraartay, wadaday u martay, miyaa anigu soo dhali karaa? Waa may. Gabar Amazon ka adeegato iyo gabar Amazontaba aaminsanayn misla jaan qaadi karaan? Waa qof hadda baabuur cad magaaladaas ku maraayo iyo qof lugaynayo isku mid miya? Gabaraan shaqaysanoo shilin gacanteeda ku jirin iyo gabar shaqaysato akoonkeeda kumanaan ku jirto ma isla jaan qaadi karaan? Waa maya. Gabar danteeda fahansan iyo da'da ay jirto iyo fadhi inuuna u oolin, ilaa qof kasta afaarihiisa asaa kaa ogay, iyo gabar maanta waxaan ka hadlaynaba ay ku yihiin hadal badi, maxaa iga qusay, waxay ka hadlay, maxaa ka hadasha cawada, maba fahmini. Dadka qaarkoodna hadalka wuxuu ugu socdaa ilaahuna iga dhamaana cajalada intay taha kor laga fiirna, aboo aboo ku nasa waay ayaa ku nasaa jirto, waa ku tashanaysaa. Waxay leedahay 45 daqiiqa miya ahaa shib ii dhammaanta, weelkaan ku dhaqanaa, dhagahan gashanaa, meesha shaqada oo jidkaan kusoo mara. Midna waxay taaganta, alla dhir badanaa cajaladu, 5 minute lemay ka dhigto, because hadalkii ma kugu socdo. Marka waa ku kaasaa dabiibii dadaal danta haddaad ka leedahay. Waa program private. Casharadana YouTube-ka ka bixinayo, dhiirigelintana idiin wada waa gooni, kan iyo la shaqaynta hoose iyo qolalkana waa gooni. Marka qof bisil oo hayin ah, waxaan ka wadaa qof jilcan ama qof danaheeda u jajaban ama qof wixii la fahansiiyaba haye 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 dhahayso aa aniga rabaa. Midda kale, waxaa jirto gabdha markay soo galaan xiise dhaco oo afarta beriyo hore wax gadgado. Haddaad xiise dhac qabta xataa waa inaad tiraa ciladaasaan qabaa, waayo cilladda markaa ka hadasho waa iska buraysaa. Midda kale, waa inaad ogaataa dadaa 5 sano 6 sano programka ku xiran, adigoo hadda yimid oo hal mar lee 6 bilood kuu dhammaatay, markaad xiise dhacdo dee aday kuu taallaa, aniga qasab kuguma lihi. Midada kale, 6da biloodoon hadda sheegaa waxaan kuu celi karo oo markastoo soo gashay 6 bilood aan ku siinaa maaha, waa wax dhammaanaa. Iyadoo bil ka harta haddaad timaada, bishaas unbaad heli. Programka waa hal saac. Halka saacna jadwalka nafaqadaada lagula dejinaa, kabacdina albaabkaa ka baxee. Qarashkuna waa isku mid. Guushaada nabad Allaha kugu gaarsiiye. 6da bilood, aamiin ya rabbi, waa faa'iideyn kuu free ah haddaad ballanta dhigato. Sow soo rooroy la jaan qaadoy. Waxaan idiin leeyahay, kiyoo 2 bilood ka harsanta haddaad ii timaado, hadda labada biloodaad igu leedahay kuu ogolaado, kuu fariya oon ku siiye. Kaydka oo dhanna waa kugu soo shubaa, kabacdina hortaada u bax. Laakiin qolalka hoose 6 bilood kuu furnaamayaan. 6da bilood waxay u furnaanayaan dadkii hore u fadhiyay oo kii kale la jaan qaaday, ama qofkii xilligii la naadinaya soo roor la dhahaya soo cararay, sida hadda oo kale ee dalaq yiri. Hadhow markay dhammaato kii kale la jaanqaad, kii kale la jaanqaad, intuu Ilaahay ka raali noqdo.
Haddii kalena xoraataa waa iskaga bixi kartaa. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo ama saad wax u rabtay aad u hesho, waa iska bixi kartaa, aday labadaada shilin kuu baaqanaysaa. Marka kheyr Allah isii, saas wax u fahma. Gabdhihii waxaa kuu soo haray programkii hore uu ka dhammaaday oo qolalkii aan fasixina iska dhex fadhiyey, ka raalli ahaada. Program ma idii soo dhacoyo. Qol walba markaan ka dhammaado unbuu adeega usoo dhacaa. Markaan inta ii memberka ah fadhiisato unbuu cashirkiisa bilaabanaa. Marka qolkiio active haddaad aragtay iyo waqtigii oo dhacay ilaa 30-ka Juun oo xirmay, haa maamadii waxba qolna igama xirin, waa soo socdaa. Qol walba markaan xiro madax madhuganaa kuu soo baxaa, cashir dambena ma helaysid. Waxa hortaada ooli doono un kumanaankii aad hore u heshay. Allah kugu anfacdo. Cashir fresh inuu kuu soo dhacaa hadaa rabtid, waa in haddana ballansataa. Markuu kaa dhammaado haddana ballansataa. Intaad doontaad memberiga ahaa kartaa, ilaa meeshu waa meel shaqo. Marka saasoo ogaada. Haye, haddaad rabto inaad ila soo xiriirto ood mar kale buuxsatana, nambaradaan la soo xiriir. Ardadii horey usoo martoo rabta inay soo noqoto haddaa rabtiinna, insha Allah aad rabtiin inaad soo noqotiin mar kale, enjoy, nambaradan la soo xiriir. Haddaa cusub tahay, hadda dadku waxaasoo nafaqa oo daadatay haystaan iyo ka badan iyo ka badane, waa inaad tiraa maamuwaane anigu waaba kugu cusbahaybo. Okay, cashiradoo dhanaan rabaa inaan usoo fariisto, gambarkayga waa diyaarsaday, nafteydaan usoo jeestay, wax fiicanaan rabaa inaan iska bedelo, waa ku kaasaa. Laakiin ha iska iloobin inaad sheegto xaalku siduu kaa yaho oo dhan. Maxaa kuu soo haray? Dhoodhoojinta. Waxaan jeclahay gabdhaha ducada badan. Fadlan, waxba kuu barakoobi maayaan. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa wax barakeeya, laakiin baraka qofkii ducaystaa lagu ogyahay, sax? Iyo dadka hadalka macaan, iyo dadka ummadda nabadgeliyo, iyo dadka wax sadaqaysto, iyo dadka Ilaahay u xamdiyo, kolleyba dhanka khayr kale dadka fadhiyo unbaa baraka lagu sheegay. Waa iga waano, waa iga talo, saaxiibtinimo wanaagsan, talo wanaagsan. Fadlan, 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 duca badnow, ummadana ammaansii. Xasad ma aflaxaa la yiri. Hadday wax kugu adag yihiin oo xoogaa xasadnimo aad muujido, de maxaad helaya? Waxa lagugu itixaamay amayba tahayba taranka amaa lagaa itixaamay, maanaa og. Anigu kolley fulayaan iska ahay. Itixaan haddaan dareemo waa isweydiiye, xaggee layga soo galay, alla xaggee layga haysta, alla Ilaahayow, alla Ilaahayow. Okay, doqonnimona maaha inaad Ilaahay baridaa, doqonnimo ma aha inaad isla weynaataa ood maanta oo dhan dhakhtar ka daba orodaa ayaa xoogaa doqonnimaa. Dhakhtarka u tag, wixii kaaga xiran kasoo ogow, laakiin make sure inaad Ilaahayna barido, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna aad quudataa. Programkana saasu fahan. Haddaad cashar bixintan ku nasatay ama dhiirigelintan ku nasatay ama faahfaahintan dabiibii dadaal qusayso aa ku nasatay, qolalka hoosena aad rabto, nafaqada soo galaysa xad male, waad ogtihiin sooma? Xad male. Ilaa YouTube-ka inta jooron ka hadlay dabiib iyo dadaal lama soo koobi karo, waa kumanaan. Dheefteedii na dhanka kale taallaa oo kumanaana. Saad dheeftaas u hesho iyo brogaraamkaas dhiindhiinka ah, wadada loo maro waa deganaasho, duca dabadeed, waa isku roonaasho. Allaha kuu sahlee. Kolley qofkii waxaa layidhi faasha ayaa qoray gooyn karo. Marka haddii aad isqiyaasto oo waxaanan ka hadla aadan heli karin, shibiska dhafaraha ka qaad. Haddaad isqorshaysood leedahay alxamdulilah, qof shaqaystaana waana heli karaa maamada waxay ka hadlayso, habaryara booking-ka kaa xigo, ilaa meesha waa free maahana, waa shaqe. Markaasaan kula shaqeynana. Anigu gabar macaanaan rabaa oo hadal wanaagsan oo baariyada oo danaheeda ku mashquulsan oo busy ah. Ilaa reer dabiib waa busy, waxay barteenay ku mashquulsan yihiin. Laakiin qof dhahay maamaan adaa ku ciirsanaa, ballanaa dhigta, maanta oo dhan telefoonkaa dhex fadhiya ama waa ku eedeyna, ani habaryar kaama baxo. Haddaba gurigaaga joog iyo danahaaga raaco. Waxaan rabaa qof adigu ibar, anaa doonanaa, anaa raadsanaa, anaa isbaraa, anaa kaydsanaa. Qofkaas anigu waa adeega koraan galaahe, adeega hoose ma galo. Amaan gurigaada ka shaqeynaa aniga waa may. Amaan aniga intaan gado aad boosto waxaan kusoo diray aad ka sugaysay waa may. Barashadaasna waa aqoon, aqoonna waa iftiinaa layiri. Markaad iftiinka haysato unbaad wax u jeedaa, sooma? Marka anigu aqoontiiaan kuu haayaa, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Haddee baryo Alla la-aanteed waxba ma shaqeynayana, Ilaahay bari kow. Midda kale, eedana wax ku qaado. Hadduu odagaada kulul yahay, hadduu cuno fiican kuu cunayn, hadduu dawo fiican gadanayn, hadduu kugu gacan adag yahay, hadduu maaragta buuq kugu furaayo oo horumarka dhanba aad u malaysid canug yaroo wax qasaaya oo lagu dhex tuuray, dee cidnaha eedin, asigaa ku kululaynaayo. Hormoonkiina waa ku kululeeyey, waayihiina waa socdaan iyo waqtigii da'dii. Anima iga jaree marka wixi Waa maya, anigu taranaan kula rabaa iyo farxad iyo baraaro iyo kheyr iyo duco iyo saaxiibtinimo weligeed socota anigu kula rabaa. Ee aniga inaad igu soo noqotood iyo xaxagato ma rabi. Marka wixii qaladahoo ku haysto, abaay, waxaa dhihi kartaa, "Maamwaanoy, xoogaa maanta iga qasantay, ila hadal, iska sheekaysan haddaa firaaqa haysta, habar yar." Su-aalaha qaar haddaanan anigu ka bixi karin oo ku dhaho culamo ula tagi, wax ula tagnay, hayga xumaanin. Anigu nafaqaan ku baraaye. Ma su-aalaha qaar oo diiniyan u baahan in la kala garbaxaan anigu ka galaa, dembigeeda ma qaadi karo, wax walbana ma dhex boodi karo, sharcigaaba i qabanaabo. Marka wixii dhiirigelinoo ku siiyo oo iska sabar iyo lameesha waa meel waane ila garoode waqabatii qadar Alla waa la qaatay, bal yaa wax ka tag oo saas ku baxa. Anigaba kula midaana anba kula midaanahay, ma fahantay? Dabiibka la sheega xataa dhinacayga uga jiraa, maasha Allah. Marka waa kaasaa programka. Markuu si fiican noogu bilowmana, wixii dhiirigelina si fiicana meeshaan loo share garaynaya. Soo dhawaada cashirkaa. Marka waxaan ugu talagalay gabdhaha rabo inaan la shaqeeyo. Haddaad rabtid inaan kula shaqeeyo, dhiirigelintaas si fiican u dhageyso, pointiyada uga fiicanne jawaabtooda markaad diyaarisid, maandhaa waa ila soo xiriiri kartaa. Fartiintana iska reeb. Xilliga aad aniga aan firaaqo helaan galaa qadadka fartiimaha, ama kuwa guud ama kuwa gaar. Ballanaan rabaa waa inaad afkaaga ka caddayn kartaa, da-daadana caddayn kartaa, xaas inaad tahay in kale aa caddayn kartaa, aaladda inaad ka adeegatid in kale caddayn kartaa. Qof shaqaystana, anigu qof aan shaqaysan maba la shaqayn karo, ilaa wuxuu waa shaqo. Seed ku geli programkeed ballantiisa ku dhigan haddaadaba shaqaysan? Marka saasuu fahan, habaryar, anigu kuma diidaniye. Hadda danta hadday ku xanibtay, dhib ma laha, insha Allahu khayr.